Xafladda doorashada guddoomiyaha midowda ardayda Soomaaliyeed ee waddanka Uganda ayaa lagu qabtay magaalada Kampala. Doorashadan ayaa ahayd mid lagu dooranayay guddoomiyaha iyo ku-xigeenka ardayda Soomaaliyeed ee waddanka Uganda. Loolanka ayaa wuxuu dhex maray Axmed Cabdirasaaq Yuusuf iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Barre, kuwaas oo u taagnaa guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed, halka sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka ay u tartameen Cabdiraxmaan Mustafa Cabdulle iyo Cali Gaandaax. Axmed Cabdirasaaq Yuusuf ayaa noqday guddoomiyaha cusub ee ardayda Soomaaliyeed, halka guddoomiye ku-xigeenkana uu noqday Cali Gaandaax. Xafladdan ayaa waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid ah guddoomiyaasha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadaha dalka Uganda iyo qaybaha kala duwan ee ardayda Soomaaliyeed. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha cusub ee ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, isagoona ballan qaaday inuu ka shaqayn doono midnimada ardayda Soomaaliyeed.
Waxaan ballan qaadayaa inaan ugu shaqayn doono daacadnimo, hufnaan, isku duubni ku dhisan walaalnimo. Waxaan ka shaqayn doonaa midnimada ardayda Soomaaliyeed. Waxaan ka shaqayn doonaa horumarinta fursadaha waxbarasho, xoojinta xiriirka jaamacadaha iyo kor u qaadidda sumcadda ardayga Soomaaliyeed. Aad iyo aad baa dhammaantiin mahadsantihiin, mudanayaal iyo marwooyin. Waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa guddiga doorashooyinka oo si xor iyo xalaala doorashada noogu qabtay, oo ugu horreeyay guddoomiye Maxamed Xaad iyo xubnihiisa kaloo la shaqaynayay. Dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Sidoo kale waan mahadcelinayaa marti sharafta qiimaha leh ee nagala soo qayb gashay xafladdan, oo ugu horreeya bahda saxaafadda, iyagana waa mahadcelinayaa. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa aqoonyahanka iyo waxgaradka iyo way aragga xafladda nagala soo qayb galay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Dareenka iyo taageerida aad ii muujiseen runtii waa mid aada igu weyn. Ilaahay noo fududeeyo mas'uuliyadda iyo xilka aan ummadda u qaadnay.
Sidoo kale qaar ka mid ah guddoomiyaasha ardayda jaamacadaha ayaa sheegay inay la shaqayn doonaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee la doortay.
Anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha jaamacadaha dalka Uganda, runtii waxaan leeyahay soo dhowow guddoomiye, waan kula shaqaynaynaa. Caqabado badan baa ardaydeena haysta dalka Uganda. Waxaan rajaynayaa mas'uuliyadihii iyo kelmadii halka ka ballan qaaday inaad fulin doonto oo aad caqabadaha taagan wax ka qaban doonto. Ka guddoomiye ahaanna waa kula shaqaynaynaa.
Guddoomiyaha maanta la doortay, xafladdan lagu doortay, guddoomiye Axmed Cabdirasaaq, waxaan ku leeyahay guddoomiye hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan maantuna halkaan ka dhegeysanayay xiriiriyaasha guddiga doorashada iyo dhalinyaradii hawsha qabanqaabinaysa iyo guddoomiyaasha inta dadka meesha ka hadlayayba. Horta ururkan waxaa la yidhahdaa magaciisa saxda waxa weye Somali Students Union of Uganda, waa SSU wey, ma aha guddoomiyaha ardada Soomaaliyeed oo keliya. Marka habdhawaaqa lagu dhawaaqi karo oo saxda ah, ururku waxa weye midowga ardada Soomaaliyeed ee dalka Uganda, SSU wey. Marka saas in lagu dhawaaqaan rajeynaya hadda inta ka dambeysa. Doorashadan maanta dhacdana aad baan horta uga mahadcelinaya. Anigu waxaan soo joogay doorashadii hoolkan lagu qabtay, laba doorasho oo doorashooyinkii u dambeeya ahaa. Waxaan guddoomiyahan ka codsanaynaa, waanan ku ogahay kartida iyo kalsoonidaas, inuu ardada Soomaaliyeed midnimadooda ka shaqaynayo. Waxaanan ku leeyahay guddoomiye, waxa ugu weyn oo focus ka saartid waxa weeye caawinta ardada Soomaaliyeed ee dalka Uganda. Waxaan shaqadan cidna kuma qaadato lacag, waa shaqo volunteer weye. Haddaad beri ka maalin joogto waa tegaysaa. Meeshaan Kampala waxa la joogaba waa sanad iyo wixii dheeraada. Sanadka 2022 2023 dadkii doortay waxaa hadda jooga keliya ninkii la odhan jiray Cusmaan baa ka garanaya dadkii wadad cusub. Marka idinkuna saas oo kale aad tihiin oo wada tegaysaan, qaar wadankii aaday, qaar meelo kale aadaa noqonaysaan. Marka guddoomiye, waxaan ku leeyahay wax legacy oo sharaf leh ardadan Soomaaliyeed uga tag. Legacygaasna wax kale ma noqonayso. Waxaan is leeyahay inaad midnimada xoojisid iyo sidoo kale arday Soomaaliyeed oo badan oo badanaa luqadda Ingiriiska markii ardada Soomaaliyeed la fiiriyo dalka Uganda aad bay ugu liidataa. Marka inaad koorsooyin, ma garanaysaa, free inaad ardada Soomaaliyeed aad, ma garanaysaa, jaamacadaha uga soo dhaweysid baan kaaga rajeynaynaa. Guddoomiye, waxaan ku leeyahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow guddoomiyaha cusub ee ardada Soomaaliyeed, midowga ardada Soomaaliyeed dalka Uganda, mudane Cabdirasaaq Ataash. Waana kaaga mahadcelinaya xafladan iyo qabanqaabada iyo guddiga doorashada oo shaqadan xooganeed qabteen. Aad baa, ma garanaysaa, si hufan. Waagii hore waxaa lagu codeyn jiray magacan baa lagu codeyn jiray, laakiin maanta sharaf bay ii tahay inaan aragno guddoomiyaashii sawiradoodii iyo wax transparency toosa codad inaan maanta aragno, sharaf bay noo tahay. Shaqadaasna guddiga doorashada qabtay, waana ku mahadsantihiin. Insha Allah idinkuna waxaan ka rajeynayaa doorashadan iyo tan dambaba inaad, ma garanaysaa, cadaaladeeda aad qayb ka noqotaan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.